Waxaa kasoo lubeeya hadda, wallaahi bilaa talaam ku dhaw, Madiino ilaa lambar 4 laga ku imaadaa maalin kastaa ku dhaw. Wallaahi nin maanta oo wax qabsan karna ma iyo wallaahi. Bacdaan waxaa ku gato allaah, bacdaan waxaa ku gato allaah. Wallaahi dhibkaana igu dhacsaa minaa wax lii qabtaa rabaa been uu sheegaysaa. Awrleeya ahay weelkii, asliya ahay, kilbooya ahay. Waxaa shaqaysto aabbaheeyaa u geenaya. Maantana waxaa i qaaday ilmanimaa i qaaday inaa bax warshad dhinacaa tagay, qoraalaa u tagay, qaraxa igu soo dhacay, qaraxa igu soo dhacay. Aabbaheeyaa isoo qaaday. Markaa meesha iga soo qaadaanay qof oo isoo qaaday meesha waa kasoo waayay. Xaafadda makaa lii geeyey, isbuuc makaa joogay, calooshay way barartay. Aabbey meel lacag ka keeno waay oo lagu qalwo waaye. Aabbey meel oo lacag lagu qalwo waaye. Waa lii wada Martiiniyaa lii geeyey, Martiiniyaa lagu qalo, waa lagu marmo qolooyi, waa lagu marmo, waa lii qalay. Markaa lii qalay madhaciirkay waa jarmay. Maanta nin wax qabsan kara wallaahi miyi. Dhibkaana ugu dhac waa karaa, qaraxa ugu soo dhacay. Ninka maanta daaqadtaa wallaahi beetalaa ma qabsan kari.
Waxaa la joogaa Khaalid Cusmaan Cumar oo ah wiil ku shaqaysan jiray xooggiisa, islamarkaana ka mid ahaa kirishbooyada ka shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa dhaawac daran uu ka soo gaaray xilli uu doonayay inuu qorto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu qarax haleelay uu ka dhacay warshadda nacnaca uu doonayay inuu kaga biiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo 2 bilood waxa uu la ildaran yahay haatan dhaawac daran oo ka soo gaaray, kaa ugu dambeyntii sababay in uu howlgab noqdo, islamarkaana uu ka haro shaqadii uu hayay. Qalin looga sameeyey dhanka caloosha, islamarkaana haatan uu noo sheegay inuu ka saxaroodo dhanka iyo kelida. Ayuu sheegay in waalidkiisa aysan awoodi karin in qalin kale lagu sameeyo oo lacag badan lagu xiray. Waxaynu kula kulannay bartamaha caasimadii Muqdisho, waxaynu ka wareysanay xaaladiisa caafimaad, waxa uuna fariin u diray bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in lala tacaalo xaaladiisa caafimaad, islamarkaana wax lala raadiyo.
Saaxib, ani dhibaa igu dhacay, qaraxaa igu dhacay. Maanta nin wax qabsan kari miye. Warshad dhinaca waay, warshad dhinac ciidanimaa ka doonay, inaa ciidanimo aa qortaa ka doonay. Maanta meento ana meeshaa fadhiyay, ciidanimadaa qoranaya, ninaan soo dhex gala, qaraxaa dhacay. Marka qaraxii dhacay, jugtaa i gaarti, meelaasaan u fadhiyey. Jugta markay i gaarti, saaxib, aniga waalkay dhan waa baxay, waalkay dhan waa baxay, waalkay dhan markuu baxay waa lisoo wada isbitaalaa liigey, waa lii qalay. Cideeda lacag qaliin way waayeen. Isbitaal Martiiniyaa liigey, lacagaa la rabaa ay dheheen, lacag maa la rabaa ay dheheen. Marka aabahey lacag qaliin wuu waaye. Dadkii aa la tuutuubay, dadkii markaa la tuutuubay, dadkii markaa la tuutuubay, saaxib, markaasaa operation-key aa la qaatay. Operation-key markaa la qaatay, dhinacee saxaara ka soo dhigeen. Aabahey wuu murugoobay, isbitaalkaa lii soo bixiyey. Maanta bacdaan wax ku gata maasto. Nin dhibaataysanaa ah walaalkay, ninaa wax lii qabtaa aan jeclahay. Ummadda Soomaaliya, dadweyne dhanna wax ii qabtaan aan jeclahay saaxib. Hadda saaxib, ani barbaleenaa igu jiro saaxib. Ani nin fiican miyaa kula wejiga ilaahay maku dhow, nin dhibaataysan oo qalana ayaa kule dhinacaa ka saxaroonaya. Wallaahi maanta nin wax qabsan kari miye. Wax ma laga qaban karo, wax waa laga qaban karaa. Lacag qaliinaa lahayna aabbahe ma hayo, qaliin kalaa ii dhiman. Qaliinka ma dhow, ma ogo walaa lacagta waxay tahay, walaa ma ogaayo. Qaliin kalaa ii dhiman, lacagaa la iska rabaa, isbitaal Madiina la geynaa alle. Eelkey waxay haastaa ma balaab key. Maanta inaa wixii oo kaamirid meesha inaa isduuba aa ujeedkeeda Soomaaliya aa u bandhigto, dowladna wax ii qabato, intaasaa ujeedkeeda ay tahay. Shacabka Soomaaliya oo jooga inay wax ii qabtaan. Wallaahi ina darxumaa ku noolaa, been oo kuu sheegayni. Wallaahi wax maas maanta bacdaan wax ku gata ma haastaane, baca saxarada wax ku gata ma haasto, dhinaca ka saxaro, baca saxarada wax ku gata ma haasto. Alaab dhayitaanaa la iska rabaa maanta, dhayitaanaa la rabi, wax aan ku gata waa waaye. Magaaladaas soo aadaniyo waan inaa soo qaraab idiyaa nii arkay. Waxaa dhahay walaalihii haddaa tihiin duwaan idhahan dadka Soomaaliya inay arkaanoo oo inay isoo gurmadaan aan jeclahan. Dhaawac 2 bil ka hor oo isoo gaaray, isbitaalaa jiifaan labadaas bil. Xaafad joogay dhahay, ani xaafad joogay dhahay, laakiin waxaa la joogaa waaye baani. Dhibaa igu yaalmo, dhibka igu yaal waa arkaysaa, dhibkaana igu yaala. Xaafad waxaa la joogaa waaye saaxiibkey. Hooyaday way dhimatay, aabbahay yaa rabbi. Awrleeyaa ahay weelkey, asliyaa ahay, kilbooyaa ahay. Waxaa shaqaysto aabbaheyaa u geenaya. Maantana waxaa i qaaday ilmanimaa i qaaday inaa bax warshad dhinacaa tagay, qoraalaa u tagay, qaraxa igu soo dhacay, qaraxa igu soo dhacay. Aabbaheyaa isoo qaaday. Markaa meesha iga soo qaadaanay qof oo isoo qaaday meesha waa kasoo waayay. Dadka dhan meeshay jifiya, anna mootaa lii soo saaray, isbitaalaa lii keenay.
Isbuuc isbitaalka oo Martiin, isbitaalka waxaa lii keenay Ibn Abuukar aa lii keenay. Ibn Abuukar afkay iga dhayeen, waa i direen. Calooshna wax ay gala ma fiirin. Markii xaafadda markaa lii geeyey, isbuuc markaa jooga, calooshay way barartay. Aabbey meel lacag ka keeno waay oo lagu qalwo waaye. Aabbey meel oo lacag lagu qalwo waaye. Waa lii wada Martiiniyaa lii geeyey, Martiiniyaa lagu qalo, waa lagu marmo, qolooyi waa lagu marmo, waa lii qalay. Markaa lii qalay, madhaciirkey woo jarjarmay. Madhaciirkey markoo oo jarjarmay, dhinacaa lay soo dhigay saarada. Marka nin maanta oo wax qabsan karna miyi, oo daaqad oo maanta aa qabsan karin miyi. Waxaa kasoo lubeeya hadda, wallaahi bilaa talaam ku dhaw, Madiino ilaa lambar 4 laga ku imaadaa maalin kastaa ku dhaw. Wallaahi nin maanta oo wax qabsan karna miyi. Wallaahi bacdaan waxaa ku gato allaah, bacdaan waxaa ku gato allaah. Wallaahi hooyo ma ii joogto, aabba waayeelaa ii joogo, oo ben ashe aabba waayeelaa ii joogo. Nin wax qabsan kara maanta miyi. Wallaahi baa leeyahay Soomaaliyeed daatiin waxaa lii qabto. Lambarkaan lagu soo xiriiraa, furaa 6 waaye 13 37 93 waaye. Lambarkaasaa lagu soo xiriiraa. Inaa wax lii qabtaa jeclaa dadweyne Soomaali weyn hadaatiin, dowladna ay qabataan jeclaa. Nin dhibaataysanaa aanay dhibkaana u yaal, qaraxaana igu dhacay maanta. Nin wax qabsan kara ani miyi, beera kuu sheegay. Nin maanta oo wax qabsan kara miyi wallaahi. Maanta nin wax qabsan kara wallaahi miyi. Dhibkaana ugu dhac, waa karaa qaraxa ugu soo dhacay. Ninka maanta daaqadtaa wallaahi beetalaa ma qabsan kari.